Tartanka ururada gala, waxaa laga yaabaa inaad soo baxdaan oo aad cod ka badan kii hore aa kusoo bixi jirteen ka badan aa kusoo baxdaan. Dadka taageerayaasha xisbiga Wadaniga ee meelaha Garxajista ka hayana waxaan leeyahay Garxajis kuma fila, Garxajis ma laha xisbiga Somaliland. Waxay fursad siinayaa murankaasi, wuxuu fursad siinayaa in ay magaranaysaa dib haddana dib u dhac kale. Dunyada caalamka meel kasta oo dunida ah marka uu dagaal dhaco, hogaamiyaha markaa wadanka joogaa la isdaba taagaa. Laakiin xaqiiqa marka laga hadlo, waa urur maanta waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ururada tartanka doorashooyinka gelaya. Haddii ay soo baxaan kuwii hore qaar ka mid yihiin, dee waa alxamdulilah. Hadday ka shubaanna, dee waa rabbilcaalamiin. Annaguna haddaan ururada siyaasadda nahay, waxaanu jecelahayba qoladaa hore inay ka shubaan maca Kulmiye.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka jiray muran siyaasadeed, kaasi oo u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda iyo weliba ururada siyaasadda oo dhinac ah. Murankaasi ayaa waxa uu ku qatamay doorashooyinka dalka soo horeynaysa. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay soo saareen warqad ay ku kala horeysiinayaan doorashooyinka dalka, tawarada iyo sidoo kale ta madaxtooyada. Waxaa go-aankii komishanka doorashooyinka soo dhaweeyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo ururada siyaasadda, halka uu cid uu kasoo horjeetay. Ilaa hadda weli ma hadal xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isaguna go-aankiisa loo dhegtaagayo. Haddaba waxaa garabkayga fadhiya Cismaan Kujare oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi, kana mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa hadalladan isjiidan ee kasoo baxaya mucaaradka iyo xukuumadda iyo weliba ururada oo dhinac ah. Cismaan, soo dhawow, kusoo dhawow Sahan TV. Bal hadalladan isjiidan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka saad u aragtaa adu?
Howlahan maanta taagan ee go-aanka ay commissionku soo saareen iyo ujeedooyinka kala duwan ee ma garanaysaa ee xisbiyada qaarkood ay ka hadleen, sida xisbiga UCID oo kale, xisbiga marka hore Kulmiye iyo xisbiga UCID, mid walba mowqifkiisii dee wuu taagay. Xisbiga Kulmiye wuu soo dhaweeyey arrintan, halka xisbiga UCIDna uu ganafka ku dhuftay. Waxaa loo dhegtaagayaa oo ay dadku si weyn u dhowrayaan dhawaaqa ka soo bixi doona xisbiga Wadani. Marka kelmadda maanta halkan aan ka leeyahay waxa weye, horta marka hore guud ahaan haddii aanu nahay ururada siyaasadda ee sugayay inta badan in ay galaan tartanka ururada, horta waxaan leeyahay aad iyo aad baanu go-aanka marka hore usoo dhaweynayna. Anagu markaanu nahay ururada siyaasadda ee cusub, 100% baanu soo dhaweynaynaa. Marka aan ka gudbo taa, in badan waxaa la sugayey in ay commissionku soo saaraan go-aan ku wajahan siyaasadda maanta taagan iyo sidii loo geli lahaa tartankii ururada iyo magaranaysaye iyo kii madaxweynaha labadaba. Waxay la tahay waa la cayimay go-aankaasi, in badan bun ayuu magaranaysaa taagnaa. Maanta labadii doorashaba waa la cayimay xilligii la geliyey. Marka waxaan leeyahay ururka xisbiga Wadani, iyagoo imika dee guud ahaanba ururo la noqday, waxaan leeyahay xisbiga Wadani in badan baa
Marka haddii la noqdo ururo, maxaa ku keenaysaa xisbiga Wadani?
Xisbiga Wadani dee waa ururadu ka mid yahay, laakiin dee xisbi hor u ahaa. Marka isagu dee xisbinimadii, dee magacii xisbinimada weli wuu sitaa, laakiin xaqiiqa marka laga hadlo waa urur maanta waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay ururada tartanka doorashooyinka gelaya.
Waa Wadani.
Waa Wadani iyo de Kulmiye iyo UCID saddexduba. Waxaana la filayaa tartanka ururada marka la galo inay soo baxaan saddex xisbi. Haddii ay soo baxaan kuwii hore qaar ka mid yihiin, dee waa alxamdulilah. Hadday ka shubaanna, dee waa rabbilcaalamiin. Annaguna haddaan ururada siyaasadda nahay, waxaanu jecelahayba qoladaa hore inay ka shubaan maca Kulmiye ya.
Waxaad rabtaa xisbiyo cusub soo
Xisbiyo cusub soo baxaan oo wadanka dhiig cusub lagu shubo. In badan bay xisbiyadana soo taagnaa. Markaa dadka taageerayaasha xisbiga Wadani maanta halkan fariinta aan u marinaya waxa weeyaan, maadaama tartankii la cayimay, in badanna aad sugayseen in tartankii ma garanaysaayay madaxtooyada la galo, tartanka ururada gala. Waxaa laga yaabaa inaad soo baxdaan oo aad cod ka badan kii hore aa kusoo bixi jirteen ka badan aa kusoo baxdaan. Soo dhaweeya, waayo waxa weeyaan haddii tan muran la geliyo, waxay fursad siinayaa murankaasi, wuxuu fursad siinayaa in ay ma garanaysaay dib haddana dib u dhac kale uu yimaado. Marka waxaanu leenahay tartanka gala. Haddii musharaxa xisbiga Wadani uu Ilaahay u qoray in uu xisbigiisu soo baxo oo uu wadankan madaxweyne ka noqdana, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Cid kasta oo aad salugsan tahay isma hortaagi karto, waayo waxa weeyaan nasabku samadu ka yimaadaa.
Bini aadamka ficil baa loo diray. Marka waxaan leenahay tartankan maanta ururada u diyaargarooba oo gala. Dadka taageerayaasha xisbiga Waddaniga ee meelaha Garxajista ka hayana waxaan leeyahay Garxajis idinkuma filla, Garxajis idinkuma filla. Xisbiga Wadani ama ururka Wadani waxa weeyaan Somaliland oo dhan baa ku jirta. Dadka dee xisbiga ku jiraana dee Garxajis may gelin, waa xisbiga Wadani. Marka waxaan leeyahay dadka taageerayaasha u ahee ereygaa ku celcelinaya, war imaada reyaal ka daayo, wax waa xisbiye, luuqadda aad ku hadlaysaa wanaajiya. Xisbigan Wadani waa xisbi ummadda Somaliland oo dhan ay ku wari jirto, waa xisbi dee magaranaysaa u taagan inuu tartanka galo. Marka waxa weeyaan ma anfacayso inaad ereygaa ku celcelisaan. Dad badan oo xisbiga ka haya xilal oo ma garanaysaa meelo badan kala jooga ayaad afkooda waxaad ka maqlaysaa iyagoo Garxajis Garxajista haya. Marka waxa weeyaan Garxajisna dee kuma fulla inuu xisbi soo saaro. Garxajis ma laha xisbiga Somaliland in dee hogaamiye ahina waa ka madax oo ma garanaysaa musharax ka ah, mid kale oo guddoomiye ka ahina waa ka mid. Labadooduba ma Garxajis ba? Kuwa kale ee xisbiga ku jira ee xogeyaasha leh ee garabada xisbiga leh ee kuwa dibadaha ma garanaysaa jira, xafiisyada dibadaha fadhiya, kuwaxaasoo dhan Garxajis ba? Waxaan leeyahay markaa xisbigu waa xisbi Somaliland weeyaan, maaha xisbi cidi leedahay, cid gaar ay leedahay. Marka waxaan leeyahay dadka waxbaa yeelaysaan xisbiga markaa leedihin haddaynu maxaa markaa leedihiin haddaynu Garxajisnahay waa dagaalamaynaa, maxaa idiin diiday inaad tidhahdaan haddaynu xisbiga Wadani nahay? Marka waxaan leeyahay had iyo goor luuqaddaa ku hadlaysaan way khaldantaha. Waxaan kaloo oo doonayaa, taa halkaasaan dhigayaa, waxaan kaloo oo doonayaa in aan iyadana ka hadlo kelmad kale oo ma garanaysaay waxaa inagu soo dhow tartankii guddoomiyaha baarlamaanka halkii uu baneeyey ninkii qaranka khiyaamiyey.
Waa kuma ninkaas?
Waa Cabdirasaaq Khaliif, waa la garanaya, waa khiyaalowgii yidhi weligii Somaliland maa noqon, haddana wax uu ahaa aan la garanaynin ee haddana kursiga fadhiyey. Waxaan leeyahay Somaliland waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada golaha, waxaan ugu baaqayaa in ay doortaan odaygaa ruug cadaaga ah ee Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon la yidhaahdo. Qolada reer Booramana waxaan leeyahay waddanka haddii kursi la fuulaa oo wax tarayo, in badan baa madaxweyne ka soo ahaydeen, 21 sannadood ayaa marna madaxweyne ka ahaydeen, marna ku-xigeen ka ahaydeen. Waxuu soo kordhinayaa ma jiro nin reer Boorama ah oo kursiga baarlamaanka fadhiista, laakiin si check and balance waddanka loo helo waa in odaygaa ruugcadaaga ilaa 91-kii waddankan ka soo ahaa madaxda ee mar walba Somaliland barbar taagnaa baan leeyahay hala doorto. Reer Booramana waxaan leeyahay qolada ku gubaabinaysa reer Boorame, reer Booramadaa haysa, waxaan leeyahay reer Boorame waddankan madaxweyne ka noqdeen, madaxweyne cid ka sarreyso oo waddanka laga wax ka sarreeyo waddanka laga noqdaana ma jirto. Xiisana uma qaba reer Boorame inuu guddoomiye baarlamaan noqdo. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland guud ahaan iyo xildhibaanada golaha baarlamanka iyo guud ahaanba Somaliland, waxaan leeyahay odagaa maanta hala taageero si waddanka loo helo dee ma garanaysaa gobollada bariga ee maanta inaga maqan ee ma garanaysaa ay rabshadaha iyo dagaaladu ay ka ogan yihiin, odaygaa kursiga hala saara baan leeyahay. Iyadana kelmadda ah ayaan intaana ka odhanaya. Waxaan kaloo oo doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo dad Somaliland oo had iyo goor meelaha ka hadhadla. Qarankan waad ogtihiinoo dagaal baa ka soconaya bariga. Marka waxaan leeyahay dad baa jira hadallo kale oo khilaafsan oo inay qaranka isbarbar taagaan ka duwan meelaha kaga hadlo reer Somaliland u dhashay, cidday doonaanba reer Somaliland ha ka ahaadaan. Dadkaana waxaan leeyahay adduunyada caalamka meel kasta oo dunida ah marka uu dagaal dhaco, hogaamiyaha markaa waddanka joogaa la isdaba taagaa ilaa inta uu dagaalkaasi dhammaanayo. Adduunyadoo dhan waa caynkaa, hadduu khaldan yahay iyo haddii uu saxan yahayba. Marka waxaan dadkaa ugu baaqaya reer Somaliland meelaha ka hadlaya, maanta waddanka dagaal baa ka soconaye, inta uu dagaalkaasi inaga dhammaanayo waa inaynu xukuumadda isbarbar taagnaa oo wax ka baydhsan aynaan yeelan. Ciidamada qarankana waa inaynu isbarbar taagnaayo aynu mooraalkooda aynu dhisnaa. Cadow baa waddankan kusoo duulay, cadow soo urursaday oo wejiyo badan leh oo Puntland leh oo kooxo waxay u dagaalamayaan aan la garanayn leh oo dadkii reer Sool iyo Sanaag Bari uu la kiciyey qayb ka mid yahay ay ku jirto ayaa waddankan kusoo duulay oo ka dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay aynu isku duubnaano inta dagaalkaasi soconayo, wax ma garanaysaayey dhadhacana iyaynaan yeelan, mid xisbiya iyo mid urura iyo mid ma garanaysaa xukuumiya, midkuu doonaba ha noqdo. Shacabka Somaliland guud ahaanba waxaan ugu baaqayaa in la isbarbar taago madaxweynaha iyo ciidamada qaranka.
Inta uu dagaalkaasi dhinacu inooga dhacayo, gacanta kalena waxaynu ku gelaynaa doorashooyinka. Cid waliba ha usoo diyaargarowdo doorashadii ururada, hadday xisbi hore tahay iyo hadday ururada cusub tahay.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.